Halkani waa janalka Dhaka Weyne Media, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan idiin hayno. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar culus ku qaaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, sheegayna inay ka dambeysay weerarkii lagu qaaday xabsiga dhexe ee Xamar. Ra-iisul wasaare isku casilay qarxiga ka dhacay dalkiisa. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo si qarsoodi ah ku tegay suuqa weyn ee Bakaaraha iyo arrin mucjisa uu kala kulmay. Maxaa ka jira in uu iscasilay guddoomiyihii baarlamaanka ee maamulka Hirshabelle? Wasiir Cawad oo 8 xubnood oo ku beela u magacaabay xilal culus. Qodobadaas ayaa daawan doontaan haddii ee baraali uu ka aado. Haddii aad ku cusubtahay janalka, subscribe saaro, muuqaalkanna la sii wadaag asxaabtaada. Aynu ku bilownay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee dalka iyo weerarkii tooska ahaa ee shalay galab ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa marka hore ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay ku fashilantay amniga Muqdisho, islamarkaana ay sugi leedahay xabsiyadeeda. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey weerarkii xabsiga dhexe inay ka dambeeyeen saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, wuxuuna shaaciyey in qorshuhu ahaa in la fakiyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku xiran xabsigaasi. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo ka hadlay arrimo ku aadan marxaladda dalka uu maraya ee kala guurka ah iyo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in ra-iisul wasaaraha imaan doono looga fadhiyo inuu wax ka qabto amniga, fulinta waxyaabihii kasoo baxay shirarkii dhowaan ka dhacay Dhuusamareeb iyo uu diyaargarowga doorashada soo socotay ee dalka 2020 2021.
Dabawareeg badan uu ka jiro, shacabka Soomaaliyeedna ay xaq u leeyihiin madaxda talada haysa inay la hadlaan oo ay u sheegaan xogta dhabtaa ee dalka ka jirta iyo xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Jahawareerkaas iyo hubanti la-aanta ka jirta xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka ayaa nagu bixinaysa in haddii madaxdii dalka laga waayey wax hadal ah iyo dadka shacabka inay la hadlaan, aan annagu ka mucaarad ahaan aan dadka la wareegno, la wadaagno xogta dhabta ee dalka ka jirta. Sidaa ogtihiin, waxaa lagu jiraa xaalad kala guur oo mudaxileedyadii hay-adaha dastuuriga ee dowladda ay wada gabaabsi ama dhammaad ay yihiin, oo baarlamaankii aad ogtihiin oo saldhigga u ahaa ama unuga hay-adaha dastuuriga ahaa oo bisha December ay naga xigto, Sebtembar iyo Octoobar iyo Nofembar, 3 bilood xilligiisa uu dhammaanayo. Waxaad ogtihiin in bilaha dambe ee ku xiga ilaa Februarina tan madaxtooyada ay dhammaanayso. Waxaad ogtihiin dalka inuusan wax xukuumadda lahayn, oo xukuumaddii dalka ka jirtay si sharci darro ah oo qaanuunka iyo dastuurkaba khilaafsan iyo siyaasaddaba lagu riday. Jahawareerkaas iyo hubanti la-aanta iyadoo jirto ayay madaxda dowladda waxay ku darsadeen, khaasatan madaxweynaha, inay shacab ka dhuntaan oo shacabka aan la hor imaanin oo waxba loo sheegin. Ayaan darro ka weyn ma jirto. Waxaa intaa dheer in xukuumad lagu magacaabay xilgaarsiin ee sharci darro ah oo madaxweynaha uu magacaabay, sharci darrona ah, ay dalkii si sharci darro ah uga sii talinayso. Qodobka 103 ee dastuurka ayaa dhigaya haddii ra-iisul wasaaraha iscasilo ama xilka laga qaado inuu talada asaga sii hayo. Markii afgembiga xukuumadda lagu sameeyey, saa ogtihiin, isla maalintii ayuu madaxweynaha soo magacaabay kusimo ahaan ninka hadda xilka haya, taasoo ah sharci darro khilaafsan dastuurka. Maxay keentay marka xukuumad sharci darro ah oo dalka ka talinaysa? Waxa ay ku dhaqmaysa waxaa la yidhaahdaa janan bob. Waxaa la kala boobayaa hantidii dowladda, waxaa la kala boobayaa mas-uuliyadihii iyo xilalkii dowladda, waxaa la kala boobayaa manaasibtii iyo garaadihii, xataa ciidanka ayaa boob lagu hayaa. Waxaa la dallacsiiyey in ka badan 200 oo sargaal oo madaxweynaha dallacsiiyey. Waxaa la qoray intaasoo diblomaasi oo safaaradaha dibadaha lagu kala qoray. Waxaa la magacaabay guddiga adeeg garsoorka oo sharci darro ah. Waxaa la magacaabay guddiga khayraadka iyo batroolka oo dad intooda badan qaraabo iyo ehel ah lagu wada qortay oo si qaraabanimaha loo soo xushay.
Waxyaalaha aan la yaabna waxaa ka mid ahaad in la yidhaahdo xubinada qaarkood waxay ka socdaan gobol hebel, tusaale ahaan gobolka Banaadir, qaraabana waxay leeyihiin qof ka mid ah guddoonka baarlamaanka. Marka waxaa socda waa jeenaboob caadi ah oo hantidii iyo dhaqaalihii yaraa ee dowladda u yaalay iyo xilalkii, ama ha ahaadaan kuwa maamul ama kuwa diblomaasiyadeed ama kuwa ciidan, intaba la kala boobayo ayuu dalkii ku sugan yahay. Madaxweynaha wuxuu go'aansaday inuusan xukuumad dhisin si jeenaboobkaas oo usii socdo. Sidaa ogtihiin, waxaa loo madlanaa ama loo ballansanaa shirka Dhuusamareeb 15-ka bisha, Dhuusamareeb 3. Si loo fashiliyo shirka isaga ah ayaa madaxweynaha wuxuu go'aansaday qorshe kow uusan xukuumad iyo ra-iisul wasaare midna dhisin, si aan loo ogaanin ujeedka uu leeyahay ama qorshaha xukuumaddaas ay ka leedahay arrimaha siyaasadda ee dalka. Wuxuu fashiliyey Dhuusamareeb 2 markii isaga iyo ra-iisul wasaarihiisii oo fagaarayaasha ka sheegi jiray inuu isaga ka fiican yahay, dadkana ugu fiican yahay, xukuumaddiisana ra-iisul wasaaraha ay ka fiican tahay, oo si afgembi ah oo qoorjabin ah xilka uga tuuray subax Soomaali iyo adduunba ay ku waabariisteen. Ujeedka dhan oo laga lahaana wuxuu ahaa in Dhuusamareeb 2 lagu fashiliyo.
Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyadoo shalay weerar khasaare badan geystay uu ka dhacay gudaha xabsiga dhexe, kadib markii ay ciidamada dowladda la dagaalameen qaar ka mid ah maxaabiista ku xiran xabsigaasi. Waxaana weerarkaasi ka dhashay shaki iyo su-aalo badan oo ku aadan sida hubka ay ku dagaalameen ay ku heleen maxaabiistaasi. Siyaasiyiinta ayaa arrinkan si aada kaga hadlaya, iyaga oo sheegaya in tallaabadan ay tahay mid lala fajaco ama yaab ah. Xildhibaanad Sacdiyo Salaad Samatar oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa ka hadashay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho iyo midda siyaasadeed, xilli haatan lagu jiro marxalad adag oo kala guur ah. Ugu horeyn, xildhibaanada ayaa sheegtay inay korortay 3dii sane ee ugu dambeysay amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho, iyadoo tilmaamtay in xaafadaha qaar aysan tegi karin mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladda federaalk ee Soomaaliya xaalad amni awgeed. Sacdiye ayaa tusaale usoo qaadatay dhacdo la yaab leh oo qabsatay kadib markii iyada oo wejiga u xiran yahay ay booqatay suuqa Bakaaraha, waxaana ay shaacisay in markii ay suuqaasi tagtay ay si weyn uga argagaxday eheladeeda oo u baqay amnigeeda. Sidoo kale waxay isweydiisay sida ay xilligan suuragal ku noqon karto doorasho qof iyo cod ah oo haatan qorshaheedu ay wado dowladda, iyada oo lagu jiro xaalad amni oo aada u adag. Ammaanka Muqdisho oo u baahan wax ka qabasho ayaa marar badan si weyn loogu dhaliilay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana muuqata iminka in uuna jirin qorshe cad oo amniga lagu xaqiijinayo. Hadalkan ayaase kusoo aadayay iyadoo weerarkii ugu dambeeyey ee shalay galab ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamarkaas ay fuliyeen maxaabiis ku xirnaa xabsigaasi kadib markii hub loo dusiyey. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre ayaa ka hadlay warar laga faafiyey oo sheegayay in uu iscasilay islamarkaana xilkaasi uu ka tegay. War qoraala uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu arrinkaasi uga hadlay. Sheekh Cismaan Barre ayaa xaqiijiyey in wararkaasi ay yihiin kuwo been abuur ah, islamarkaana aysan waxba ka jirin. Waxaan halkan ka xaqiijinayaa in warka baraha bulshada lagu daabacay ee sheegaya iscasilaada uu yahay war been abuur ah, ayuu yidhi Sheekh Cismaan Barre, gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Hirshabelle. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inuu ka digayo dadka qaar ee faafinaya wararka aan jirin si loogu jahwareeriyo shacabka, gaar ahaan kuwa Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa muddo ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana hakad ku jira howlihii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli uu jira madmadow siyaasadeed oo u dhexeeya guddoonka baarlamaanka Hirshabelle iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya Hirshabelle hogaankeeda inay la wareegaan si doorasho iyagu ay rabaan ay u qabtaan. Sihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sameeyey magacaabis isdaba joog ah kadib markii xukuumaddii uu ka tirsanaa kalsoonida lagala laabtay. Wasiir Cawad ayaa magacaabay ilaa 8 xubnood oo isugu jira xogeeyayaal koowaad, labaad iyo la taliyayaal safiiro oo wadamo kala duwan ah, kuwaasi oo gebigood ku beel ah. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in magacaabistan la sameeyey kadib dhicitaankii xukuumaddii uu hogaaminayay Xasan Cali Kheyre, balse waraaqaha magacaabista lagu taariikheeyay 14-kii ilaa iyo 23-kii Julaay ee sanadkan 2020, si looga dhigo in la sameeyey intii xukuumaddii ay jirtay, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda.
Xubnaha la magacaabay ayaa sidoo kale u badan ama ku beel ah Wasiir Cawad, waxaanay u dhasheen beesha Majeerteen ee Daarood. Ma cadda waxaa lagu saleeyey magacaabistan